Markii la daalan ku soo aadnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ee dib loo doortay, madaxweynaha, madaxweyneyaasha saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo hogaamiyey, madaxda kale ee labada heer dowladeed haddii aanan carabka ka sinin, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo isugu jira bulshada rayidka qaybada kala duwan, dhammaan intii aan xusay iyo intaan xusinba, qof walba darajadiisa, magaciisa iyo waxaan ku salaamay mudnaantiisa. Waa salaamantihiin, galab wanaagsan. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynaynaa, ka bogaadinaynaa madaxweynaha dib loo doortay, saaxiibkay Siciid Deni, iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, waa idin bogaadinaynaa, waan idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay xilka iyo hawsha aad la idiin idmaday ku guuleysta. Waxaan rabaa sidoo kale dadka reer Puntland saas ma cod dheeriye ma gaarsiin kare. Dadka bulshaweynta reer Puntland qaybahooda kala duwan inaan ku bogaadiyo kuna ammaano sida ay u maareeyeen marxaladdii kala guurka ee doorashada. Aan idhahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahayd meelaha lagu Soomaalidu wax uga dildilaacaan ama lagu barbariiqdo, waxaana uga soo gudubteen si wada jira. Aad iyo aad baan kugu ammaanayaa qaybaha kala duwan reer Puntland. Saaxiibkay mar kale Madaxweyne Saciid, waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo muddadii aan soo wada shaqaynaynay labada state oo si gaara wax uga dhexeeyaan oo si gaara deris u ah oo wax badan iyo howl badan ay dhex taallay inay ku soo gudubtay. Ilahay inooga mahad celinaynaa ina lagu soo maray si amniya, nabad ah, xaalado lasoo mari jirayna aysan ka dhicin 4-tii sano soo dhaafay.
Maasha Allah.
Gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug. Waxaan leeyahay Madaxweyne Saciid, waa ku mahadsan tahay sidaan u wada maaraynay iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala uga mahad celinayna nagu guuleeyey. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaftan yar aan ku darsado. Dalkan waxaa la dhihi jiray qof mar la doortay dib looma doorto. Horta inaad hawshaas ay meesha ka saartay oo waddo weyn reerka kaa dambeeya aad waddo weyn u samaysay, beentaasna meesha ay ka baxday, waa kugu bogaadinaya. Qolada cusubna waxaan leeyahay orodka ha iska badinina, hawl kala bilaabatay. Taasna intaas rabaa idhaahdo. Tan guud waktigaa gaaban dartiis waxaan dardaaran soo dardaarmaynaa saaxiibadii aan soo wada shaqaynay, welina aan hadda hawshii ku wada jirno, iyo siyaasiyiinta sharafta leh dalka soo hogaamiyey, ra-iisul wasaarayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo madaxda halkaan fadhida dhammaanteed, midnimada iyo madax bannaanida dalka aan u wada jirno. Oo aan loo wada jiro. Afka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku hadasha dowladda federaalka Soomaaliya markay joogto dibadda. Aan garab ku siino. Dad badana meesha waxay ka yidhaahdeen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma hadlin. Dee annagu roolka dowlad waa shiray, NCC waa shirtay, go-aan bay soo saartay, waa la cambaareeyey tallaabooyinkii kasoo horjeeday ama baalmarsanaa shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga iyo midka gobolkaba ee ku dhacay dalkeena meelo ka mid a. Sidaas darteed Gacmahaan isqabsanno, aan u wada jirno madax bannaanideenna iyo qarannimadeenna iyo wadajirkeenna meel kastoo looga yimaado.
Sax. Haa.
Dad Soomaaliyeed oo arrimahaas ku lug leh ayaa jira. Waxaan leenahay socon mayse, ka waantooba oo ka soo laabta, ma shaqaynayse, waa la hubaa shaqeynaya, waa la hubaaye. Intaas kadib, taas haddii uga baxo, waxaan sidoo kale rabaa inaan xuso arrimaha hortabinta leh ee dalka iyo dad horumarkiisa iyo dowladnimadiisa, dowladiskeenna ay ku jiraan. Iyadana aan isugu dulqaadanno, aan isugu sabarno, hadallada xanafta leh iyo meelaha qaarkoodna aan ka dayno. Waa la sheegay, baahi baa loo qabaa, dalkani kuma sii jiri karo dabcan inuu sii ahaado qabyo, dhimanaansho, mar walba nalagu duro oo xitaa dowladnimadeennu ay u dhutinayso. Saa darteed, yaa qabanaya hawsha? Sidee loo qabanayaa? Danta kaliya aan ka fiirinayo oo guud aan ka fiirine, yaan meelo kale laga eegan. Ayadana soo daarmaynaa. Waxaan leenahay marxadda xaaladaha lagu jiro oo dagaalka argagixisada leh oo xadgudubka kale ee caalamiga leh ee dowladaha dariska qaarkood ka yimid oo leh sida aan u tabar daranahay markii dowladnimadii Soomaaliya jilbaha dhulka ku dhifatay, waxaan kaliya aan ku gudbi karnaa waa in aan ugu turno oo aan dib dhiganno wax kasta oo xanaf ama kala qaybin ama si kala hayn keeni kara. Meelo badan hadda waa laga soo gudbaan is leeyahay, waxyaaba badan hadda waa yara waa la baraarugsan yahay. Inta dhimanna aan wadajir iyo midnimo ku gaarno. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda, odaygii qaranka ah, laba mar dalka loo doortay, gebiyada hortiisa aad u yaqaano, garanaya meelihii wax badan lagu babariiqda yaqaana. Madaxweynahana waxaan leenahay, madaxweyne, gebiyadii kaa horrey jirood soo aragtay, haddana aad aad u taqaano, si odaytinimo iyo tala wada jira aan ku marna iyadana insha Allah. Madaxweyne Siciidna si gaara waxaan leeyahay, madaxweyne, iskoolwida maahide, wixii aad carrada kusoo martay waa isla ognahay, haddeerna meesha ka toosi hawsha hadii la yidhaah. Aad iyo aad amahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo dhammaan reer Puntland iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.